Dhahayaa ka warrama haddaynu Xamse iyo ina Diyaano iyo madaxweynaha iyo garaadada iyo shacbiyadan iyo caalanka Soomaaliya waxa oo dhanba haddaynu ka dhigna, ka warrama Somaliland? Ma qof baa saa dhahaya? Ma adduun dowlad saa dhahaysaa jirta? Mise qolo ku dacwoon kartaa jirta, nasiiya madaxdan iyo dadkan iyo waxaan noo ictiraafa oo dusha aan ka qaadano? Macnaha caqligu inuu shaqeeyaa la doonayaa. Meeshan waa cidla, keligay baa jooga, anaa ka taliyo, waa xadkii Ingiriiskii, qof ma soo geli karo, aan wada hadalno, waa dood la garan karo. Laakiin meeshan xadkii Ingiriiskii bay ahaan jirtay, madaxweynaha kalaa jooga, shacab kalaa jooga, calankii sigistigii baa ka taagan, eega qaado isiiya. Hawsha adduunku kuma qaban kara dee. Dooddaa inaan dhameeyaan u malaynayaa. Dooddaas waxaan u malaynayaa si cadaalad oon abtiyaashayna aan loo waalin, oon maskaxda dhiig uga furmin, oon hablahan iyo wiilashan iska noolaan kara aan waswaas iyo loogu ridin fikir, wax ay kaga samraan waan u sheegaan u malaynayaa. Haddaba midani awalba rajo badan lagama qabin, laakiin arrin kalaa jirta oo idaan ogeyn, reer Sheekh Isxaaqow, oon maanta idiin sheegayo, oon madaxdiin idiin sheegin, oo ayna idiin sheegin kuwa qayliyaa, oo wallaahi haddaan idiin sheego rajo xumadeeda leh. Arrinta aan idiin sheego, aniga hadda waddanka Maraykanka ayaan joogaa. Waddanka Maraykanka waa 50 state oo midoobay. Federal in laga dhiga waxay qaadatay 150 sannadood. 150 sannadood bay qaadatay. Stateyadii ugu dambeeyey gacanta lagu soo dhigo gobolka Texas baa ka mid ah. Macnaha dowlado isku yimiday maadaamay ahaayeen, kuwa waxay diidanaayeen unionka federal in la qaato oo taagnaa waddan gooniyaana. Maxay faa'iideen marka kuwii noocaa ah? Ma taqaanaan? Ma garanaysaan qodobka maanta idinku soo socda ee idin haysta? Halkan idinka soo saarayaa. Marka maanta stateska Maraykanka waxay iskugu faanaan dal iyo dad iyo tiro iyo dhaqaalo noocaas. Madax kala madax bannaaniyi ma jirto, laakiin waxay iskugu faanaan anaa anigu intaasoo caasimadood baan haystaa, intaasoo magaalaan haystaa, kanaan haystaa, dhaqaaladuna taasuu ku xidhan yahay. Haddaba taatu lamida stateyadii aan dagaalka gelin ee early federaalnimada qaatay, muddadan ay soconaysay kuwa federaal diidka ah ay soconaysay, ay soconayeen iyaga, markii koobaadna dhulkama gu'in ee intii ay doonayeen in federaal, sababta markii dowladda federaal in lala noqdo ay rajaynayaan. Tusaale waxaad iska odhanaysaa adigoo reer Sheekh Isxaaqa, Lowyacaddo faroo meesha la yidhaha, hadda way soo dhaaftay, macnaha marar ba jaanis ka haysateen, Lowyacaddo faroo meesha la yidhaahdo waxaa weeyaan qow xadkii Ingiriiska, from meesha halkana dhulka waxaa weeyaan la yidhahdo waqooyi, waqooyi la yidhahdo Ingiriiska ahaa, koonfurta inta maamul goboleeda ka samaysma in leeg baanu ka ogolnahay. Taa waxay keeni lahayd Cerigaaba inay caasimad maamul noqotood wax ka og tahay, waxa weeyaan ood ka moogeysato xaggan kale aad maaragtay, waxa weeyaan Gabiley ay noqoto caasimad maamul goboleed wax ka ogaato, Hargeysa ay noqoto caasimad maamul goboleed wax ka ogaato. Hadda marka dhibka ku haystaan kuu sheegaya sida caadigaa waa tan. Nin baa yidhi gabar yar laga roon yahay baa hooyada damcina ku faantay, gabadhayd gabdhaay raacdayoo caraha bay aaday, midhay doontay, maadh bay ii doontay. Wuxuu yidhi naatiyaan ogaa maadhay soo gurtaa iga hadhana midha intay doonta meelihii haddaan lagaga imaaba imaada. War ictiraaf iyo dowlad aad heshaan iska daaye, maamul goboleed haddaad heshaan waaba idin mahad maanta. Waana kuu sababaynayaa. Caawa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waa aabbaha federaalka, qof diidayaa ma jiro, ama Hawiye ugu dhawaaq ama Abgaaldhi, maamul goboleed una samaynin ma jiro, maamul goboleed uu sameeyoon hirgelinna ma jiro. Waqooyi wuu hirgeliyey, Cerigaaba way kudaysay. Maalmo waad sheegsheegan karta, laakiin waa dal waqooyi bari waad miisgaraysa. Okay, haddaba caawa waxaa kugu soo socda haddana Boorama oo caasimada ilaa Gabiley xukunta, waxaana kuu soo hadhi doonaa Burco iyo waxaa lagala hadli doonaa Hargeysa. Xaqadu waa taas, xaqiiqadu waa taas. Maamul goboleed ahaan ayaa la rabay inaad Daaroodka ula tartanto. Maamul goboleed ahaan baa la rabay inaad Soomaaliya uga ciyaarto, laakiin maanta iska da waxaad awooday Samaroon iyo dad Daarooda inaad maamul goboleed ku xukunto.
Oo futureka weligood ka sharcigeega waxba laga bedeli karin waa kaas. Dhulbaanta waa mantaga ama sidin aada maamul goboleed baynu nahay. Tusaale, maamul goboleed Hargeysa wata xaggaa dhigan kartid, mar kale Cerigaaba soo fadhiisan kartid, mar kale waxaa soo fadhiisan kartay Gabiley. Haye, Samaroonna maamul goboleed kuu ahaan lahaayeen, Dhulbahanta maamul goboleed kuu noqon karayay, Warsangeli baa maamul goboleed kuu noqon karayay, aad taxi ku buuxsan lahayd. Laakiin caawa adigii baa lagugu buuxsanayaa. Habar Jeclo oo dhan forever waxay ahaanayaan dad Dhulbahanta maamulaan oo federaalku uu sharciga marka ku yeedhan layaa maamul gobolka Soomaaliya waxaa tihiin Waqooyi Bari. Waxaa soo socda Habar Awal oo dhanna sanka inay Samaroon ka tashoo jiraan Gabiley waxba yahay badbadin. Waxaa weeye waa magaalada labaad ee waxa weeye mataqaanaaye ee Boorama. Xaqadu waa taas. Way dhihi doonaan xadkeenna wuxuu ku egyahay Arabsiyo, kana muxuu dhihi doonaa xadkaygi wuxuu ku egyahay Labi Gaatamo. Haye, haddaba Habar Yoonis iyo in Habar Awala iyo in Habar Jeclaa say ugu heshiin lahaayeen Buurta Sheekh baa lagaa doonaya. Dalka lama soo hadhin, waddanka federaal baa ku socda. Ha gudunbaab baa kugu socda, sababta wax sharciyad ah oo federaalka kaa ilaalinaysa male. Federaalku saad ku yaraanayso kolba dhinac kaa jaraya, qam, kolba xaggu kaa jaraya, qaac, kolba xag kalu kaa goynaya, dam, kadibna meel baa soo yoxoobsanaysaa Soomaaliya. Marka waxaad noqonaysaa dad masaakiin oo far loogu yeedhoon dhulna lahayn, dad badanna aan lahayn, ciidanna aan samayn karin gabigoodiba. Haa, hadda fiiri, isha cawar ka lalmata buu yidhi. Tusaalaa jira adduunka waa lagu tijaabinayaa. Maanta maxaa lagu tijaabiyey? Wax kaaga xuni ma jiraan. Xasan iyo Xamsa wada socda inay kasoo degaan Laascaanood, waxba waa ka samayn kari weyday. Middaa waa tamar la'aan. Waxba marka Boorama inay dayacantaha loo arkaa. Maanta waxaa lagu soo dhiiranayaa waxa aad ka samayn weyday Laascaanood, wallaahi inaad Boorama ka samayn karin waad u caddahay. Federaalka maanta hadduu Fiqi soo fadhiisanayaa Boorama, no, wuxuu sugi laayahay intuu meesha ka baxaya. Diyaaraddu waa duulaysaa. Toos bay uga degaysaa walaale, toos bay uga degaysaa Awdal. Shiishku xagguu aadaya maalin dhawaad arki doontaa. Nimcaan Hilaaco, uraha surad baa u dheer, dadkana Borama wacan takaya. Wallahi way soo socotaa iyo bilahi iyo tallahi. Nimcaan Hilaaco, uraha surad baa u dheer, dalkana Borama u wacan kale intay ka soo socotaa. Inta maaha, inta waa laga dhamaaday, inta done, ended. Weliga adoo wadda ku socda ma ku soo qorato? Haa, wax dambe oo hadhay lama ictiraafin iyo caleemasaarku GB buu ahaa iyo caleemasaarkii baa lalayahay iyo way dhammaatay. Keliya statekan waxaa laga doonayaa marka nidaamka wadamadiisa u tegi lahaa, xeebaha u tegi lahaa, waxaa weeyaan maaragtay Cerigaaba u shaqayn lahayd, xadka amnigiisa loo sugi lahaa. Midaana gacantiiba ku hayaan. Meeshase hadda loo socdo Soomaaliya, ila Soomaali baa leh. Qodobkeedaan fahmin baa marka wuxuu yahay laba arrimood baa la rabay. Mid inay idin waardiyey saabtayaalow, sharci heer caalami ah midkaa ma jiro oo xadkii waa shaqayn waaya Ingiriisku. Ingiriiskii sameeyey laftiisii baa Qaramada Midoobay isagoo taagan oo hortiisa lagu doodayo kuu hiri waaye oo odhan waaye anaa meesha aqaano ka imaaday, xadka Ingiriisku ugu jira. Sababta inaad kansashay buu ogyahay. One day waxaad haysatay 1960-kii, waxaa weeyaan Julaay 25-keedii baad haysatay chance-ka. 26-keedii markii la gaadhay adaa gubay, way gubatay. Union wax la yidhahdaa laga qaatay. Macnaha xorriyad macnaheedu waa maxay? Ictiraaf ma aha, aqoonsi ma. Xorriyad markaad heshid maxaa lagu aqoonsadaa? Waxaa sidaa laga aqoonsaday Ras Xasan, Ras Gambotul iyo Caddo. Sharci kuma difaacaya marka waayahay, xoogna kuma difaacaya caawa. Mar haddaan dhulkii sharcina lagu difaacaynin oo beesha caalamku ayna odhanayn halkaa maxaa loo tegey, war meeshaas ota iyagu lahaayeen aan la odhanayn, sharci caalamiguna ku difaacayn, xoogna una ku difaacaynin, timir xabaal bannaan taalaad noqotay, timir xabaal taalla. Maalinba in yar baa lagaa jaraya. Anu hadda nin ogaadeen aan ahay. Maanta markaan ogaaday waxba inaysan jirin, ra-iisul wasaaraha waxaan kala shirayaa wiigan ogaadeen o dhan aan soo kicinayaa maamul yar oo special oo la yidhahda waxa weye Sayidland, inaan waxa weye buurta Surad iyo Daalo aan ka samaysto oo caasimadeeda Cirshida aan xoraystay, dahabka aad ka gurataan sida caadiga walaal. Sababtaa meesha waxba maba yaalaan bay leen, annagun baaba iska waabwaabanaynay. Waa laydin kidfayaa marka, maalinba in yar baa laydinka jaraya, maalinba in yar, maalinba in yar, maalinba in yar. Kolkay soo hadhaan Burco iyo Hargeysa, saddex habrood isku caajisaan, Habar Jeclaa waxay odhan doontaa waa maamul goboleed gooniya Burco, federaalkiina hoos tagtaa. Waa lala hadli, ogow, intaa laguguma daynayo.
Habar Yoonis markaasay odhan doonta oo anana markaas Habar loo dhido Hargeysa iskaga baxan, waa maamul goboleed Soomaaliya hoos tage. Weligay maanta meeshay maraysa meel ka xadhaadh, meel ka xadhaadh, meel ka khadhaadh weligay maana arag. Sababtoo ayaa la maamuli Ciro. Ciro ma saddexda afraad buu maamuli? Ninka Isaaqee la doorto soomaydaan dooranin dad Daarood iyo dad Samaroon iyo ummado kale inuu maamulo. Habari habar ma xukuntaa soo socota walaale, oo wallaahi habari habar ma daba fadhiisataa soo socota. Markay sidaa noqotana annagu habartaa meel baa maska dhigaynaaba. Subeer Awal baa la yidhaahdaa, tiyaasha Subeer Awal baa la yidhahdaa. Reerka keliya habar ku sheeganin wey Subeer Awal baa la yidhahdaa. Hargeysa marka laguma wada dhilgarayn karee. Cira hadduu dalkan daafici waayey, walaalow, Hargeysa waa la kala lahaa. Xasan Tarabi buu ahaa ninkii ilaa qarnigii sagartay intaan meelaha ordayay bay Habar Awal Hargeysa dhisteen. Xasan Tarabi buu ahaa intaan Doolla Habar Yoonis baa dega ku faanayey, dermadii Bulaaliya intaan dacar haweynayay, geelana intaan daru samaynayey, dacda ceelka Dhagax Burintaan ducaducaynayay, ayuunbaa badaar lagu rakibay dooxyadii Herar. Dooxyadii Herar waa xaggee? Soo Hargeysa ma ah? Haddii marka Ciro ama Netanyaha la yidhi aad ama cirka aad, meeshaa doonta aad, kursigii waa loo dhiibay. Haye, Booremana waxba uu ka qaban waaya, Lascanoodna waxba uu ka qaban waaya, soo maa? Dee Habar Awal ma cashuurayo, waaba intaas baaba socota oo meesha Hargeysa. Marka siday ugu heshiin lahaayeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Burco iyaga u taallaa, Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley baa soo hadhay, waa maamul goboleed unbay noqonayaan Habar Awal ay leedahay, ummadda Soomaalida kula dhiil garayso. Marka labadan habrood baa laga rabaa, Habar Yoonis iyo waxa weeye iyo Habar Jeclooy. Meeshaad maamul goboleed ka keenaysaan, Subeer Walinti xoolahoodii iyo canshuurtoodii iyo dekedoodii idiin dhiibeen baa la idin yidhi. Shalayna idinkaana docfaruuray, shalayna idinkaana docfaruuray. Waxaad noo docfaruurteenna kursi baan doonaynaa, kursigii waa kaase keenaa laydin yidhi, isku haya dalka. Waa caydeen, waa dhabarjabiseen, jaraaladii baad ka warsheekooteen, Muuse waa cadaadiseen, waa ku dhegteen, Yusra Harti baa la baxdeen, halkaa nala joogteen, waa yaabeen, way idinla fajiceen, dhaqaalahoodii waa khasaariseen, 30 sano dowladna waa khasaariseen, fartaa la idinka saaray. Xitaa may rabin inay idinka badiyaan, in laydinku tijaabiyaa la rabi, waa la idin dhiibay. Arsaa'iil baan tegey, shaloom, calankii Arsaa'iil xitaa waa u huwiseen, idinla huwadeeda kaga meel hor imanin. Hadda waxaa laydinka rabaa, ma waxaa Habar Awal u sheegaysaan? Ma waxaa kula garnaqsanaysaan? Ma waxaa ku tashkiilinaysaan? Wax kale waan soo weynay, aan Khayriyada iyo Xera Awr maamulno. Xera Awr anaa ku dhashay, cid maamuli kartaa ma jirto walaal. Subeer walaal, waliba bile kartaa, cid maamuli kartaa ma jirto. Xera Awr xuduudeeda ku aasan isgoyska markaa taagan tahay, maarta geedka quraca dhinaca ka tegan, Xasan Colaad waa abtigay aniga, hooyaday walaalkeed waa guryihii awowgay Xuseen Xaaji Xuseen Xaaji Xuseen Xaaji Yuusuf Xaaji Ismaaciil. Miyaa Habar Yoonisay marka waxa weeye adduunka kula dhilgaraynaysaan? Ma xuduntii ma duushaa meesha ku aasnayd baa marka waaye dowladiidiina? No, wax caqliga kaa maaha walaale. Haa, ma dhacayso walaale, wax caqli ah midkaa ma aha. Hal maamul goboleed baa soo hadhay meeshan. Halkaa maamul goboleedna dad baa iska leh, hadday dowlad ka dhiganayaan madax bannaan iyo hadday ka dhiganayaan waxa weeyaan iyo hadday ka dhiganayaan maamul goboleed, I don't care, iyaga u taallaa, xitaa hala go'aan iyo guntooda. Dhulka soo hadhay ama waxa la wada dhiilgaraynayo meesha yaalla Subeer Awal baa iskale. Wiilashaa indha guurkaabaa lagama yaabana, sabab Cirra usii joogi karaa ma jirto walaale. Haa, Musabiixi waan la hadlaynaa, waxaan u sheegaynaa Dhulbahanta, Dhulbahanta iyo waxaan shalay waa lagu xumay, maantana waa la difaaci waaye, soo ma? Haa, intaas adaa ka ah. Sheekh Samaroon baa hor socda. Samaroonna ha aadina, xadkiina dariskiina ha colaysanina. Kala Baydh baa Samaroon xad idiin ah. Gabiley, Arabsiyo, maqaaxida inanta iyo waxaa isu soo hadhay Hargeysa iyo waxa weeyaan mataqaanaa Dacarbuuq iyo Abdaal iyo Berbere iyo ciidda au Barkhadle. Taaseed cid bini aadan ah oo intaa ku dowladayn karta oo wax ka dhigan karta ma jirtee. Habar Yoonis iyo Habar Jeclooy, meeshii laydin ictiraafi lahaa iyo meeshaa maamul goboleed ka dhigan lahaydeen raadsada, nacla idinku yaal galiyo gaalku dayacan. Har waxani maxay ahaayeen? Been badana. Annaga miyaa marka Cira noo dowladayn karaa oo halkaan soo kurkuursanayaa miyaa? No. Haa, meesha Habar Awal adduunka kaga beerayso iyada taqaana dhulkeeda, ama ictiraaf ha u raadiso. Haa, waxaasoo kee dhanna waxaa keenay.
Cira wuxuu mooday, fiiri, Cira wuxuu mooday